Cabdille Sacad ee halkan fadhida, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Sacad, allahuma salli cala Maxamed Cabdikariim, guddoomiyaasha barakacayaasha xaafadda ka mid ah, wasiirka inankaan u abtiga ahay marna aanu isku ahayn mataanaha Cabdicasiis, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ninka laga baqay Master Buuni, iyo dhammaan intiina kale halkan joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, Maxamed Muuse Diiriye halkan ka yidhi, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Horta intii aan odhan lahaa cabsiyaha intii badneed iga yidhi, laakiinse taariikhdiisii uu ka soo booday baan dib ugu yaro noqonayaa. Marka waxbarashada laga hadlo, dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray, raggii mutacalimiinta ahaa ee waxbarashada ka shaqaynayey waxay ahaayeen ilmo Meygaag Samatar oo ah Ibraahim Cumar Xasan iyo ilmo Ismaaciil Meygaag oo Gaandhi hogaaminayey. Reerkani wasiirkii ay lahaayeen dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaa Gaandhi oo halkuu wax gaadhsiiyey aynu ogeyn, iminkana loogu magac daray dugsiga Gaandhi. Markaynu ka dhimaadno halgankii, waxa weeye lafdhabar bay u ahayd Jabuuti. Tujaartii joogtay waxaa lafdhabar u ahaa beesha Cabdille Sacad. Marka la ydhaha Juujuule, marka la ydhaha Suweyd, marka la ydhaha Mulac, marka la ydhaha Maxamed Gaabane iyo dhammaan tujaartii kale ee Sacad Muuse ka qayb qaadatay halganka, waxay u ahaayeen lafdhabar. Halkaa waxaa isku xidho ka ahaa Qadiimi oo aynu wada garanayno oo ay wasiirka walaala yihiin. Qadiimi wuxuu ahaa isku xidhihii Jabuuti iyo halkaa. Marka laga eego xagga halganka siyaasadda, Ibraahim Meygaag Samatar iyo raggii la midka ahaa Digtoorka iyo baa joogay. Marka la eego xagga ciidanka, Hargeysa markii la soo gelayey, Maxamed Cilmi Samatar wuxuu watay gutadii Sayid Cumar ee qaybta soo gashay. Aadan Dhamac oo cid aan u dhigantaa ayna jirin xagga madaafiicda oo laashkii badda yaalay la helayey ayaa beesha ka soo jeeday. Mujaahidiintii dhalinyarta ahaa ay Sahra halkan iiga muuqato, Kayse halkan iiga muuqday, Kayse Hawsi ee uu iga muuqdo suldaankii, oo uu iga muuqdo Maxamed Weere oo walaalkii Siciid Weerana ay lugtu gooday, oo mujaahidiintii ugu horreeyaana Kayse ku arka markay soo galeen ahaa. Ilaahay naxariistii janno Siciidna ka waraabiye. Waxaa ka mid ahaa Lixlaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Qalaaf Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rakuul. Dee ma uma abtirin karayo intay ahayd. Markaan eego xagga xisbiga Kulmiye, madaxweynaheedii hore, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiya, Axmed Maxamed Siilaanyo, annagoo wada fadh anoo ay waxaan ugu soo galay isagoo fadhiya. Deedna wuxuu igu yidhi, su-aal baan weydiiyey, su-aashiigamuu jawaabina. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed Aw Siciid muxuu dad inaga hayay?" Waa markuu Maxamed Aw Siciid gacan qabtay xisbiga Kulmiye. Maanta labada madaxweyne, kii hore iyo ka dambaba, wuxuu ka qayb qaatay qayb lixaadle. Waxaa isna qayb lixaadle ka qayb qaatay tujaarta oo imika dhiiraday Axmed Aw Cismaan Midhiq. Waxaan leeyahay beeshan Cabdille Sacad ma aha, waa beelaha reer magaalka oo beelaha faana ma aha. Haddii la eego taariikhdii waxbarashada ee Soomaaliya, ta iminka iyo ta socotaba, waxay ku leeyihin gacan. Waxaan leeyahay aad baan idigu mahad celinaynaa. Dee maanta xisbiga Kulmiye waa taageertaane. Tani ma aha soo gelisa, waxa weeye waa iscadayn. Inamaa meel yara yaacay oo yidhi waxaasaynu hayn. Xafladdaa weyn baa ka dhalatay, dadka lama kaakiciya baan leeyahay xisbiyada kale. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.